Inkastoo dhallinyartu waxba noo dhimin oo meheradii sida u xidhan aan ugu soo noqon iyadoo waddadaa taal.
Ilaahay dhallinyarta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay waxa weeyaan qabrigooga ha u nuuro. Inta dhaawacaana Ilaahay deg deg caafimaad sariica oo deg deg Allah siiyo. Aad baan u tirayeensanahay waxaa hawla mashaqaad dhacday, qalbigayga way taabanaysaa. Dhallinyarta aan maayarka u ahaa ee aynu soo doortay ee naftooda ay ku tegtayna aad buu qalbigaygu uga tiiraan ay u dhaawacaysaa oo tiiraanyaan dareemaya. Waxaan doonayaa inaan naf dambe magaalada ayna ku bixin oo ay amnigeennii iyo horumarkii noloshii aan wadnay marka hore aynu soo celinno. Bulshadu reer Boorama waxaan ku ogahay dad adag oo mayal adag inay yihiin. Maalinta adagna arrin adayg bay kaga baxaan. Maanta waxaan rabaa inaan arrin adayg kaga baxno Ilaahay idinkii. Maamul baynu leenahay, dawlad baynu leenahay, tabashaynu muujinnay. Tabashadii dawladdu way ka garowday, way qaadatay. Waxaan rabaa inaan intaa aynugu dhannaato mishankaas, waxyaabaha kale ee la hoos wada ee faraha badan lana ay meesha ka baxaan. Taasi waa taa. Waxaan aad ammaan ugu jeedinayaa dhallinyarta faraha badan ee dareenkooga muujinayay. Sida shacabka aan u soo dhex marnay, waxay noo sheegeen in alaabihii iyo kaariyoonkii iyo ganacsigii meel walba yaallay aan hal shay laga qaadan. Waxaan caddaynayaa oo aan beeninayaa ereyo suuqa la gelinayay oo dhallinyartaa laga samaynayo magac xumo ah inayna jirin. Waa dhallinyar nadiifa, aqoon-yahana. Waxa weeyaan fariintooduna waxay ahayduun intii ay yidhaahdeen, wax u dheeraana ma jirin. Dhammaantood maantaba shaqadii wataa socota. Bulshadiina iyaga way waxa weeyaan way muujiyeen ammaanadooda iyo siday wax u dhowreen. Walaalayaal, hal qodobun baa inoo muhiima. Magaaladeenna innagaa iska leh. Waxaan ku dhisnay waa cashuurtiinna. Meel kale inta wax looga keenay ama xoolo cid kale ay leedahay laguma dhisin. Aynu cashuurteenna waxa aan ku dhisannay ilaashanno. Ninka adag iyo qofka adag iyo dadka adag waa dadka kabta ee ka soo noqda xaaladdii ku dhacday. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxil qaaday ee meel walba joogta ee ka shaqaynaya amniga, nagala shaqaynayay magaalada, dumarka nadiifiyey ee dhallinyaro iyo dumarba leh ee nadaafaddana kala qayb qaatay. Berrina waxaan ka rabnaa inay noo imaadaan ololo 2 cishaan gali doonnaa.
Horta magaalada waxaa soo maray 2 cisho aad iyo aad u madow oon la soo koobi karin, saameeyeyna dadka danyarta aad u saameeyey. Wixiina wax laga gudbay noqotay. Marka dowladdiina gacantay ku dhigtay. Aad iyo aad baan uga mahad celin cid walba ka dambaysay nabadda magaalada.
Ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaynu odhan lahaa dee dhallinyarada dee nabaddeena aan ilaashanno, maayirkeenaana dee aan la shaqayno, aan ilaashanno aynu odhan lahaa dee niyo.
Waxaan soo jeedinayaa oo keliya, rag badan baa hortay hadlay, sidaa aynu wax u bilownay, sidaa uu suuqu maanta yahay, inaynay waxba iska beddelin, nabadgelyaduna ay noo ahaato mudnaanta koowaad.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ka dhacay. Ilahay waxaan weydiinaynaa naxariiso janno. Waxaa kaloonu ducaynayaa guud ahaan dhaawacyadii dhibaatadu ay ka soo gaadhay in Ilaahay noo caafiyo. Waxaan runtii aan maanta u taagannahay waxa ay tahay, kadib dhibaatooyin fara badan oo dhacay, in ay magaaladeennii xasilnoonideennii iyo deganaanshaheegii ku soo noqotay. Dadweynahayga reer Boorama iyo guud ahaan reer Awdal waxaan u sheegayaa, magaalada Boorama awalba waxaa ka telinaya dadka aad idinku soo doorateen ee golihiinnii deegaanka uu horkacayo Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim. Cid kale oo dibad inooga timiday ma jirto, cid kale oo inagaga iman doontaana ma jirto. Awalba annagaa.
Allah u naxariisto dhallinyartii inaga dhimatay, jannooyinkiisana Allah ugu arsaaqo. Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad baan weydiinaynaa. Dhallinyarta si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Kow, waxaad maqasheen baaqii dhaqanka ka yimiday ee dhaqanka in talada loo daayo. Lambar laba, waxaad samayseen meherad kasta alaabtii hor taallay sideedaa loogu yimiday. Taasi waxay tusaysaa xilkasnimo iyo mas-uuliyad dhallinyartu inay iska saareen alaabtii magaaladooda taallay, lexjeclena ay ku jirtay, wuxuu alaabtooda inay tahayna ogaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta.
Sida xarumihii kaantaroolada gacanta ku hayeenna dawladda hoose ay ugu soo wareejiyeenna mar kale aan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sharaf baad leedihiin, Allahni karaameeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh oo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan uga dirayaa intii dhimatay, dhallinyaradii ku shahaaday, dhallinyaradii ku dhimatay runtii ee gacanta ka xaqdara dishay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga tacsiyadaynayaa. Dhammaan waalidiintii ay ka soo jeedeenna waxaan leeyahay samiriyey baan. Waxay ahaayeen dadkeennii, waxay ubaxeennii, waxay dhallinyaradeenii. Ilaahay samiriyey baan dhammaan naga siiyo. Inta dhaawaca ee boqolaalkaa iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad siiyo insha Allahu biidni Illaahi kariim, inay ka reeyaan. Waxaan halkan u soo noqonayaa arrinta nabadgelyada oo arrin daruuro ah, arrin aan laga maarmayn, arrin nafteennu ku xidhan tahay, arrin mustaqbalkeennu ku xidhan yahay, arrin aynu wada baahannahay.
Tacsin u diraynaa dhammaan dhallinyartii naga geeriyootay, Allah inuu u naxariisto. Inta dhaawacu soo gaadhayna Allaha u dhayo. Maanta dadkeennu way midaysan yihiin, waa nabadgelyo. Maamulka dawladda hoose uu hoggaaminayo maayirku waannu mahadnaqaynaa. Dalka wixii dhacay alaabtaa maantaan dhex soconnaa sideedaabay u taallay, cid boobtay ma jirto, cid waxyeelaysay ma jirto. Maanta gobolkii Awdal, hadday odayaashii dhaqanka yihiin, hadday dhallinyartii yihiin, hadday yihiin maamulkii, hadday siyaasiyiin hore yihiin, dhammaan way wada midaysan yihiin.
Matalaadiinna iyo mataqaanaa wixii aad ka cabateenna hoggaanka dhaqanka iyo dadkiina matala iyo dushii saaran tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Inaan nabadda ilaashanno, inaan midnimadeenna ku dadaalno, in golaha deegaanka Maayir Maxamed hogaaminayo oo iyakuna maalmaha shaqo culus ku dhacday, aad bay u mahadsan yihiin oo 24 saac shaqaynayey, iyo dhammaan shaqaalaweynaha dawladda hoose. Marka dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Qamcaha isula qabsanno.
Dhalinyartiina ka
Dhalinyartiina aad bay iska fiican yihiin. Hadda dadkii dareen la qaateen oo odayaashii hadalkoodii maqleen, alxamdulilah waa leenahay.
Dowladnimadii
Dowladnimada inaan ilaashano, alxamdulilah. Amnigu inaan ilaashano iyo aad bay u fiican tahay, waayo daraadoo kale iyo shalay dee farxad maanta shalay waan shaqaynay gelikii dambe, laakiin daraado tii ka horreysoo kale dee meelaan ku sugnayn marxaladda macala alaabtiyo sidana dee macala halkaa iska tahay Alaabta alxamdulilah, alaabta waxba yeelin, alxamdulilah.
alaabta waxba lama yeelin sooma?